Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed samaha jecel, dal iyo dibid meel kastoo aad joogtaan.
Puntland.
Xaalado adag ayaa dalka runtii, waxyaabo badan baan aragnaa oo aan laga aamusi karin. Hase ahaatee dhammaan reer Diinsoor soo dhawaadaan idin leeyahay. Qof walbo oo runtii wakhtigan xaadirka ah waxaan idin leenahay fiidnimo wanaagsan. Dadka deegaanka waxaan rabaa bal
Guri la kasheeno, biyo la kasiyo ama
insha Allahu tacaalaa marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ka tacsideeyo walaalkeenii, tacsiye tiiraanyile aan u diro walaalkeenii, wasiirkii qiimaha badnaa, waddaniga ahaa, walaalkay Khaliif, wasiiru dowlihii Hirshabeelle oo runtii coronavirus u dhintay. Allah u naxariistaan leenahay. Allah u naxariisto wasiirkeenii. Barnaamijka la sheergareeyo insha Allahu tacaalaa. Ummadda Soomaaliyeed barnaamijka ha sheergarayso oo insha Allahu tacaalaa doodan way koobnaan doontaa. Dad runtii goobjoogyaal ah ayaa ka hadli doono. Marka inta ka horeysa barnaamijka waxaan leenahay inta online-ka ah ha sheergareeyaan, Ilaahayna hagu dhowaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa insha Allahu tacaalaa doorashada Diinsoor ka dhacday waxaad moodaa in lagu degdegay oo aan runtii wakhtigeedii aan la gaarin. Sidoo kale
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali amaanka xusni aqoon loogu soo aadayaa. Islaam soocan baanahay, Eebow Allahayow, adiguna nadaadi Ilaahu.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed bannaanka ayuu isa soo dhigay insha Allahu tacaalaa. Shaqada uu ku jiro waxaad moodaa inay aqoon darre ay ka tahay iyo in kale. Bal khudbadiisii ila dhegaysta insha Allahu tacaalaa. Waxaad moodaa inuu rabo dad, bal adduunyada waxaa la arkay qofaan dembi lahayn in dembi loo abuuro. Waa waxyaabaha la yaabka leh oo aan la yaabanahay. Ummaddii markaan si wanaagsan aan ula hadalnay, warkeedii wuu caddaaday, laakiin bal wasiirkan warkiisa ila dhegaysta. Reer Diinsoorow, wasiirka amniga saaxiibkay Isaaq Cali Subag, sidoo kale tuhunka hadda laga qabo ma rabo. Ummaddan oo dhan waa dhegaystay warkeedii, si wanaagsan bay u hadashay.
Hilmaante reerdooynimada hilmaante ani dhan ku tab aabbaha iyo fadahay.
Subxaan Allah.
Laakiin wasi shalbiye.
Iya.
Melisinka shalbiye.
Aabbaha iyo fadahay mayka hunduraay isan darti waran baa.
Nimankii kombuyuutarada qabeen Dadka wala diiwaangeliyo sheegu dad iskala mee dad oo sheega oo kombuyuutarada qaban, dadka dhiig qaado, accountka Salaam Bankiga furo, dad sheega oo mudidii soo dagaal ku dheelaari hirin ma inagadeen Xamar.
Ajaa'ib.
Hatana may rajeene diyaarado hadii la furo ama dadka kale furnata arrintan waxaa iyo kumid intii koyno lasan qaramay, laakiin waysan shalbiye melisinka shalbiyey lama qiibod lanko walaba bilaaway oo dilka bikoo us bilaaway.
Ajaa'ib.
Ilanko oo usun madi wala dhiyan kudib aarsa abaabuli.
Haye.
Iyo dad oo heela qabile qaadi saas dagaalka galiya lasiin shalbiye lan dambiilan hayna masinka jar, laakiin shal runtin lan dhacdhacada nagada eray ciidanka geeladaag meelidagana iseen oo antaga oo taliyo bunka winyi majar seeday usuna meelay degi moorda usuna baanduula usuna talay degi sababtoo lamada qof kood an hirnay oo madina koyni may qobanay kooti hirnay lamadii talay oo ciidanka daraawiishta kuma.
Aadan Cabdinuur, Raadiyo TV Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolba reer Diinsoor. Hala sheergareeya barnaamijka inta onlineka aaw reer Diinsoor, aqoon-yahanadii reer Diinsoor. Hadalka waxaan rabaa inaan idiin macneeyo. Isaaq Cali Subag horta markuu ugu horreeya saaxiibkay qaaliga ah in muddaa waa isla soo shaqaynay. Wuxuu ahaa UN security buu ahaa. Wuxuu qaabilsanaa qeybta, wuxuu joogay UN staff security chief buu ahaayo, yacni qeybtan ciidamadu oo na waardiyen jiray oo saraakiisha UN-ka waardiyen jiray ayuu madax u ahaa. Isaaq Ali Subag Waajid buu ku dhashay, deegaan ahaan Waajid buu ka soo jeedaa. Walaalkay heerkan waxaa gaarsiiyey Shariif Sakiin baa gaarsiiyey. Shariifka mar walba waxaa walaal u ahaa, xigaal u ahaa, qaraabo u ahaa juhallada. Dadka juhallada ah ayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan mar walbo rabay bulshadan inuu indhaha ka soo rido, qof wax iska celiyo la waayo, qof dad ah la waayo, Koonfur Galbeed inuu cirib taro ayuu go'aankiisa ahaa. Laakiin rag Gurmad Qaran uu ka mid yahay, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka mid yahay, madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markaan rag fara badan aan gacan ka helnay iyo PhD holder Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey, markaan aragnay inuu bulshadan u yimid inuu cunno, baabi'iyo, runtii juhallo u soo aruuriyo aqalkeeda sare, aqalkeeda hoose, maamulkeedii, deegaankeedii inuu dad kale u dhaco isku dayay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan bulshada kicinnaba, waxaan geed dheer iyo geed gaaban aan u kornaba, meeshii Shariifkii aan ka saarnay. Maantan waxaa Ilaahay mahaddiisii ah in Isaaq Ali Subag xildhibaannimadii uu rabay walaalaha beesha Jiroon oo dantoodii ay garteen oo ay mar walba negative laga siiyey inuu baarlamaanka uu ku soo biiro. Hadalladiis marka ma jaahilnimaa u geysay, ma xaasidnimaa, ma bulshadan mar labaad inay islayso dhibaato ka dhex dhaliyo ayuu meeshuu aaday. Hadalladiis markaan idiin fasiro hadalka Isaaq Ali Subag, wuxuu yidhi markuuna meelon koyni, dadka meelo kooye, markuuna meelon koyni oo una baari suubani, may aragnay dad horaan dembe angali, dad reed ka aarsadi, dabri dembe geli way macnaha. Bal dabrihii oo deegaankii oo beri ah ayuu rabaa inuu dembi kor ka saaro. Arrintuu daba taagan yahay waa maxay? Waa ninkii la dilay oo walaalaha reer Geeladle dhexdoodii ay iska dileen, sida guddoomiye ku-xigeenkii maanta la doortay horay u caddeeyey Bayow iyo wixii la halmaalo, ayaa wuxuu yidhi lankii la dili dadkii dilankuy. Haye, okay, waxaan la yaabanahay war bulshadu reer Diinsoor aniga ma garan karo. Macnaha Dabare iyo walaalaha reer Geeladle maslaxadoodii ninkaan nin ka taliya ma ahan. Ninkan waxaan rabaa marka hadalladiisii geeladaa aarsaday buu yidhi, Dabaraha qof dilay, geeladaa aarsaday. Haddana muxuu yidhi? Bal Ilaahan kugu dhaarshay, bal nin wasiir ah, wasiirnimo soo qabtay, Horta ninkan wasiirkii caafimaadka loo magacaabay, caafimaad iskaba daaya, dugsi sare Waajid Isaaq Ali Subag ma dhaganin xaqiiqiyan waay. Ilaahay annakaa ugu dhowaanaynaa middaas ayada ah. Isaaq Ali Subag aniga waa nin saaxiibkay ah, waa nin runtii aan soo wada shaqaynay, sidoo kale waa nimaan ku wadanay jaahilnimadiisii qaabka United Nationka iyo hay-adaha UNDP-ga ee qiibta securityka, radio operator iyo howlahaas, yani muxuu ahaa ayuu u qaabilsanaa UN-ku. Marka waxaa waaye deegaankeenniibaa waxaa ku dhacay qof allaale qofkii privat soo maro, luqadda Ingiliishka soo dhigto, Alcimra ka soo baxo ama Altadaamun soo dhigto, reer Baydhabo ama dadkaygii tolkaygii wuxuu qofkaas u yahay qof mutacalim ah, mana aqoonyarada nagu habsatay waaye. Sidaas daraaddeed haddana jaanis wuxuu helay wakhti jaahilka uu gadmi karo, xil loo dhiiban karo, bulsho lagu aamini karo, oo timekii Shariifku ayuu lasoo kulmay. Wakhtigaasa waxaa loo magacaabay Isaaq Ali Subag wasiirka, yani muxuu ahaa, waxaa loo magacaabay wasiirka caafimaadka loo magacaabay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asigoo respect weyn u hayo bulshada walaalaha reer Jaroon, ayaa haddana wuxuu u magacaabay Isaaq Ali Subag inuu noqdo wasiirka amniga laga dhigay. Bacdama corruption iyo dhibaato iyo rafaad kadib, haddeertaan yacni waxaa waaye hadduu dameer ceel ku dhacay, markuu noqday dameer hadduu ceel ku dhaco, yacni haddaad lugta qabatidna laad buu kugu dhufan. Maxaa lagu baroobayaa? Kooy kooy kooya la dhahaa buu yidhi Dabare. Marka Cabdicasiis xeelad buu isticmaalay. Kow, step by step buu u soo jaray xargihii iyo silsiladihii juhallada ay xireen iyo khiyaanadii meesha laga sameeyey. Isaaq Ali Subag wakhtigan xaadirka $4,280 lacag ah oo Maxamed Macalin Gurbaan u amray oo hay-addan Degaras la yidhaahdo oo terrorist ah, hadduu Ilaahay idmo profilekeedii iyo waxeedoo dhan waa ku maqannahay, waana soo dhigi doonaa. Degaras oo yacni guddoomiye ka yahay nin Shabaab ah. Waxaan la yaabanahay hay-ad Shabaab fangareeyo ama fangarayso in maantayto nasiib darada ugu weyn, ayadoo meeshii AMISOM joogto, ayadoo ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay meeshay joogaan, in ay hay-ad Shabaab jerman ka ah ay ka howlgasho degmada Diinsoor. Waa waxyaabaha nasiib darrada ah. Isaaq Ali Subag marka haddii marka la laalushay kiiskan Dabara dulsaar la yidhi, arrintan walaalkay macaan waa mid soconaysa ma'aan. Khudbadaadii yacni sidii waxaan u qabannay, ugu daba tagnay, magnadkii oo kaleaan u qabannay, waan kala sifaynaynaa, waan kala dhegdhegaynaa. Aqoon-yahanaa joogo dadkan deegaanka ah, aqoon-yahano ayaa Ilaahay u soo saaray. Geeladle waa dad walaalo oo reer nabad oo qiimo leh oo qaayo leh waaye, ma ahan dad dagaal ma ahan. Marka laakiin haddii aad ku talagashay dadkan inay islaayaan, cidaan walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, ma garat? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Insha Allah aqoon-yahan goobjooge ayaa rabaa inaan soo dhoweeyo, aqoon-yahan u dhashay deegaanka oo runtii hadalka Isaaq Ali Subag uu yidhi daddembe gali oo horaan dadan qatalen oo haddana dadko kalena aarsadeen, oo haddana uu yidhi, muxuu yidhi haddana, haddeertaan hadduu Ilaahay ma kulligiin dembiiliyeelaad tihiin buu yidhi. Yah, yacni wuxuu rabaa bulsho aanan dembi gelin inuu dembi u raadiyo. Shakhsiyaadkii dembiga galay waa loo jeedaa. Walaalaha Geeladle dembi ma gelin, waa dad wanaagsan, waa dad runtii aad iyo aad u qiimo badan, laakiinse waxaa dembi galay shakhsiyaad ayaga ka tirsan. Mudane goob jooge, maantayto waxaad moodaa fudeed inuu ka dhacay degmada Diinsoor. Hase ahaatee aniga Bayow waa nin saaxiibkay ah. Haddana sidoo kale waxyaabahaan aragno, Isaaq Ali Subag khudbadiisa ma dhegaysatay?
Waa mahadsan tahay Gurmud Qaran, waan ku salaamahayaa. Waan dhegaystay khudbadiisii qayb ka mid ah in uu yidhi, ii sheeg adiga, labada dhinacba dembi bay galeen, in aan Kii xilka laga qaaday uu mid kalan u magacaabay. Horta annaga ka shacab ahaan, horta labadoodii marka degmada si aan u fiirino aan joogno, labadoodii wax maslaxa horta kolley ay dowlad degmada ay u hayeen habaha yaraatee ma jirto run ahaantii. Midka haddeertan xilka laga xayuubiyey iyo midka loo dhiibay laftirkiisa kuma qanacsanin. Waa mid maxay ahaatan backgroundgiisa lama fiirinin, lalama tashan guddiga oo golaha deegaanka. Waxaa la yidhi anaga ayaa joogo, annaga ayaa idin amarnay, waa inaad doorataan. Sanka ayaa loo geliyay golihii deegaanka, wayna yeeleena, gacantaag bay wax ku doorteen maanta, sida aan hadalkaygii maanta aan kugu sheegayba aad ula socotay. Mideeda kale, tan kale aan rabo in halkan kaga faa'iidaysto anigoon hadalka kusii dheeraanayn ayaa waxay tahay ninkan haddeertan guddoomiyaha ah iyo kan xilka hore laga qaadayba, labadaba horta waa laba dembiilyaal ah oo naftirkoodaba dad dembiilyaal ay yihiin. Dadkan maxay ahaatan waxaa laayay wuxuu ahaa kan xilka laga qaaday, kan kale laftirkiisana shacabku waxba ma dhaamo, waxba ma dooriyey kan xilka laga qaaday. Sidoo Isaaq Ali Subag hadalkiisi uu ku sheegay, uu yidhi labadooduba in isku meel ay maraan, xilka laga wada qaado. Horta arrinkaas uu yidhi labada xilka laga qaado, midna laga qaado, midna aana laga qaadin, horta waxaan ku taageersanahay Isaaq Ali Subag hadalkiisa uu yahay in labadaba laga qaado, laga xayuubiyo xilka ayay ahaan lahayd. Taasaana ku taageersanaa anaga shacabka marka aanu nahay. Midda kale, ninkan kale ay ku fududaadeen oo xilkan ay u magacaabeen laftirkiisa waan dhaliilaya maantan, waan ku dhahay waan dhaliilsanahay isaga laftirkiisii. Waxaa laga rabaa bulshada in awoodda la siiyo, awoodda gacanta loo geliyo, ee nin markaas ay doortaan ay ku qanacsan yihiin. Maanta gacantaag bay ku fududaadeen ay ku doorteen, sida aad ka og tahayba haddeertan maxay ahayd ay ku doorteen. Marka waxaan dhihi lahaa aan kasoo horjeednaa guddoomiyaha laftirkiisaba in xilkan laga qaado isagan, ay soo doortaan golaha deegaanka mid ay ku qanacsan yihiin, ay shacabkuna wax u tari karo, waxna u canfici karo, bulshadaasi kala hagi karo, backgroundgiisana ay fiiriyaan, u fiiriyaan dhinac waliba oo waxyaabaha kasoo gaari karan ay ka fiiriyaan kana hubsadaan. Iska magacow maaha qofka looma magacaabo, in loo fiiriyo qofkani muxuu yahay, qof ceenkee titlekiisa uu yahay in la fiiriyo backgroundgiisa.
Waa gartay. Hadalkan Isaaq ay suuqu leeyahay qof baa la dilay, qof qolaa qof dishay, qoladii kala aarsatay, arrintaas maxaad kaga jawaabi lahayd? Isaaq Ali Subag waxaa nagu maqaal ah inuu si toos ah Maxamed Macallin oo jooga Gurbaan fadhigiisu u yahay toos ugu xidhan yahay oo qayilaad iyo mar walba jaadkiisii Diinsoor loogu keeno. Arrintaas ayadaa maxaad ugu jawaabi lahayd?
Isaaq Ali Subag hal mid horta waa uu ku khaldan yahay, ay tahay uu yidhi nin baa la dilay, qolaa wax aarsatay, qolan waxbay dishay. Horta arrinkaas waan beenin haynaa haddii aanu nahay shacabka reer Diinsoor. Ninka la dilay, sida qof kasta uu ogyahay, waxa laga soo qaaday xaafadaha ay degan yihiin bal walaalaheena Geelala, xaafadooda xaggooda weliba qaybta shishe ayaa ninka laga soo helay. 7 casho ayaa la raadinayay. Cid allaale cid dishay qofkaasi hadeertan xaqiiqi la helo oo mise la hayo ma jirto. Lama sameynin baaritaan dowladeed inta la sameeyey, lama aysan sameynin. Iyadoo tii ay jirto awgeed baaritaan aanan la sameynin, qofkii ciddii dishay aanan la ogeyn, qof kasta qof waa isqaban karayaan, dad qof kastaa isqaban karaya, looma saarin karo dad dushoodii qof la dilay adiga ayaa dilay adoon caddayn ku hayn. Laakiin dadkan shacabka ah la laayay, dadkii laayay waa la yaqaanaa, waa ay dhooban yihiin, hebel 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 ayaa la odhan karayaa. Maalin oo cad ayaa dad inta loo soo karaystay ayaa lagu laayay amase lasoo amray. Dadka soo amrayna way joogaan, kuwa wax laayay qaar ka mid a way joogaan, waa la arki hayaa ayaa laayay. Ma laayin qolana qof wax ma aarsanin, waa la yaqaanaa Diinsoor ciddi degan, ciddi ku awood badan waa la yaqaanaa, laakiin dadkeedu waa dad nabad jecel, ma rabaan buuq iyo waxyaabaha maxay haatan foodada caynkaa inay ku kacaan ma rabaan.
Shirkiinni maantayto dhallinyarada maanta dhallinyaradiina maantayto degmada Diinsoor ku shiray sida qarsoodiga ah oo u dhashay deegaanka, mutacalimiinta, waxgaradka bulshada, maxaa go'aankiina muxuu ahaa oo maanta aad rabtaa inaad u jeedisid shacabka meel walba ay joogaan, aad kula hadashid, ayadoo runtii mar walba aad ka talisaan nabadda degmada Diinsoor inay nabad ka dhacdo, la joojiyo dhaqanka jaahilnimada iyo yacni waxyaabaha aan loo baahnayn?
Waxaan annaga ku tashanay arrinkan uu soo saaray Isaaq Ali Shub, horta shirkeenii ku saabsanaa Ayuu ahaa. Dhallinyaradeyda markaanu kulannay waxaanu nidhi barnaamijku qaabka hadalka u dhigay mase sida u oola hadalna ninba si buu u yiri, nin si buu u fahmay. Sida uu Isaaq Alishabaab uu yiri, 100% shacabka reer Diinsor wuu ku khaldan yahay inuu sidaas yidhaa, asigoo qof mas-uula yidhaahdo baasha uu qabyaaladeeyo, tribalism uu isticmaalo. Tribalismka uu isticmaalay qabyaaladda maahana waxna qabta annaga haddaanu nahay shacabka reer Diinsor oo dhallinyaradii joogtay ah. Uu ku tilmaamo dad shacab meel ku ganacsanayay iyo qolo askariya meel isaga shaahayay, nabad magaaladoodii ku joogay la laayay, iyo qofkii dilay aaman la garanayn kiiskii baaritaan in lagu sameeyo uu ahaa. Horta laisku dhinac qabo waa ayaan daro, mana ogolin mana ogolaan doono shacabka reer Diinsor haddaana. Qaabkuu hadalka u dhigay kuma qanacsanin, hal marna nama qancin. Wax laga caroodo weeye hadalkaasi, hadal nin weyna uu ku hadlana maahan. Qofkaasi maxay ahayd wax oo qof aarsanayay meesha ma oolin, laakiin dadkan shacabka la laayay gardarre ayaa lagu laayay. Waa in cadaaladda la marsiiyaa. Haddii aanan la marsiinin, wixii ka dhasha hadhowdii cawaaqixumo ah waxaan dusha u saaraynaa. Haddaba waa nagu celcelinaynaa, Isaaq Ala Subag asaga ayaa ka dambeeyey fidno in ay dhacdo hadartan meesha ay ka dhacdo, waayo asagaa rabkiisa sidaa ka yidhi. Waxaa la yidhi uurka wixii tabaya afka ayaa soo dafa. Isaaq Ali Subag ma aqaano asiga waxyaabaha ka guuxaya uu shacabka reer Diinsoor uu u qabo, ma garan karayno qaabku u hadlaya markaad hadalkiisa aad dhegaysato. Marka waxaan oran lahayn ha ka fiirsado asiga.
Isaaq, sidaad ogtahay horta hadda Wasiir horta hadda maantay tuxil haya ma ahan. Xildhibaannimadii waa dadkii soo aruursay Shariif Sakiin buu ahaa, meelahaas ayuu ku aflaxay. Hase ahaatee maantayto arrimahan waxaa ku kalifay baa la yidhi nin lacag dilinayo waaye, nin lacag dilinayo oo hadhow dambe uu rabo dadkii dembiilayaashii inuu difaaco oo la yidhaahdo hadhow oday dhaqameed meesha soo galo. Sidaad og tahay maantayto odayaal oo deegaanka ah ayaa loo soo diray, odayaashii reer Diinsoor ee 12-kii Samadoon ee dhibaatada ku dhacday oo dadkooda la laayey ayaa loo soo diray. Lacag jawaano lacag baa loo soo dhiibay, wayna ku gacan seereen. Haddii 70 sano oo lacagtan sidaan aad u soo waddaan, reer Diinsoor mar walba waxay ku qanacsan yihiin cadaaladda dowladda Soomaaliya ayay ku qanacsan yihiin, maxkamadda ciidamada qalabka sida keliya ayay ku qancayaan baa la yidhi. Go'aankaas runtii bulshada qurba joogta aad bay u soo dhoweysay. Adiga maxay kula tahay arrintaas?
Horta arrinkaasi waa sax. Horta meesha beel isma laynina, dad baa dad inta loo soo helay. Waxaa horta marka beesha ay dad shacab laba beelood markay islaayaan ayaa waxaa loo diraa sida caadadaba ay tahay odayaal.
Wax yar iigu jir, wax yar, wax yar iigu jir, wax yar, wax yar iigu jir, iigu jir, ii aamus wax yar, shaqo yara meel meeshaan ka qabana ku jir, laakiin ha ka bixin qadke. Wax yar ii aamus insha Allah, adoo mahadsan. Wax yar ii aamus. Hala sheergareeyo barnaamijku. Idinkoo mahadsan hala sheergareeyo. 3 daqiiqo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa shaqo yaroo runtii muhiima inaan qabanno. Ma hadli doono, laakiin waa inaad sheergaraysaan. Shaqaan haynaa annakoo shaqada.
Oh, yeah, absolutely.
Oh.
Allt bra?
Jo, men det är bra. Långledigt.
Absolut.
Får man vara glad. Är det bra med dig då?
Absolut, ja, jättebra.
Härligt.
Istrid.
Vad sa du?
Istrid.
Jajamän. Och någon quiz där ikväll som vi tänkte försöka vinna. Ja, de här tiderna får man ju vara glad så länge man är frisk.
Cafwan, raalli ahaada. Hala share gareeyo barnaamijku, hala share gareeyo inta online-ka ah. Waa gartay walaalkay qaaliga ah, meeshaada kasii wad Isaaq Ali Subag. Xaqiiqdii arrintan maantayto uu ku kacay, waxaa tiri wixii meeshaas ka dhaco Koonfur Galbeedna ha ogaato, dowladda federaalkana ha ogaato, sababtoo ah hadalkan hadal bulshada maantayto ku abuuray waayo shaki iyo suspected hor leh. Ka soco, meesha kasii wad.
Hadalka haddii aan sii gudagalo, qaabkuu u hadlay waa qaab oo halkaasi ka dhalan karaya nidaam xumo iyo isku karay ayay ka mid tahay hadalladiisii. Horeyna waanu sheegnay, kun jeer baanu kaga dignay dadkaasi meesha labada beelood isma aanan lahayn baanu niri. Waanu u sheegnay bulshada, kun jeer baanu ku celcelinay hadalladaasi. Meesha dad baa waxlaayay, ninkaa horey la dilay sidaan horey u sheegnayba oo hadalladiisi qof kasta cid allaale cid hadartan loo saarin karahayo hebel la yidhaahdo ma jirin, iyadoo baaritaankiisa wado, howlihii la wado, sidaa shacabka digo qof kasta uu la wereersan yahay qofkaasi ayaa dadkaas maalin cad meel cad lagu laayay. Markii lagu laayay dhacdadii ay saas u dhacday, maanta in uu Isaaq Ali Subag uu yidhaahdo qabiil baa wax dilay, qabiilka kalena waa uu aarsaday, horta waa hadal maxay ahayd qof mas-uul ah inuu ku hadla habbooneed ma aysan ahayn. Laakiin caqabadda ay dhibaatadii halkaa ka dhalato ah waa qabxumada ay halkaa ka dhalato, mas-uuliyaddeeda asaga ayaa kow ka noqon doona, lasoo diray loona soo egmay, dadka loo soo magacaabay inuu wax soo baaran ka mid ah.
Maxay
Asigii haddii uu qaatay laaluush haddii uu qaatay, way iska muuqataa, way iska caddahay. Sidaan hore u sheegnay, maalintii ugu horreysay uu magaalada imanayay jaad baa loo soo dhiibay oo Cabshir Macalin Maxamed aabihiis usoo dhiibay. Wiilkan hadda banaanka joogo isaga ayaa ka dambeeya inuu banaanka joogo, cadaaladda la horkeeni waayo. Wiilkaasoo dad laayay oo la og yahay, reer Diinsoor oo dhan ay ka warqabaan oo la garanhayo, ayaanan weli cadaaladda la horkeenin. Waa wax iska cad waaye. Kolley waa loo jeedaa haddaan waxba laga qaban wixii ka dhashay, kolley mas-uuliyaddeeda asiga ayaa kow ka ah dadka qaadi doono. Koonfur Galbeed ugu dambeyntii anoo hadalka soo koobi
Maya, ha soo koobin. Hal su'aal intaadan baaqaaga gelin, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Odayaasha dhaqanka maanta bacmadowda qaaday oo deegaankaas runtii u dhashay oo dadkii deegaankaas deganaa ahaa, oo wakhtigan in laga gudbay wakhtigii dhiigga dadka bacmadow lagu qaadi jiray, oo Ilaahay soo diray xisbi la yidhahdo Nabadii Nolol, dalkii hoggaankiisa uu hayay, dhiigga qofka Soomaaliyeed oo la daadiyo macsuumka ahaa maantayto, soo dadkan dad adduunye aanan la socnin sooma? Odayaasha dhaqanka reer Diinsoor waxay maanta ku kaceen soo arrin loo maxkamadayn karo oo dhiig fududayn karto in maantayto bacmadoodaas meel la dhigo, beri ka maalan 30 nin oon waxba galabsanin oo bulshadii maantayto dhibka laga tabanayo meel cidlaa in lagu dilo, soo macquul maahan? Ka soco.
Taasi odayaasha waa ay diideen. Odayaasha maxay reer Diinsoor waa ay diideen arrinkaasi, ma ogolin bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen annaga ismaynan laanan idinka, waxaa burcad baa halaysay, burcaddii dowlad baa qabatay, ay u xiran yihiin, cadaaladda dowladdaa laga rabaa. Waxay sabeentii waxaan ay wadaan maxay tan raalligareynta ay wadaan wax meesha ka shaqaynaya maahan. Odayaasha runta baa ay u sheegeen, odayaasha kale bacamadowda ay usoo dhiibeen, waa laga diiday arrinkaasi, wax shaqaynaya maahan baa layidhi. Waddanka dowlad baa ka jirta, dadkani xirxiran dowlad bay u xirxiran yihiin, shacab bay bilaa gardare dhiigoodii ay ku laayeen, dad oo birmageyda ah waaye, dad dhallinyaraha bay ahaayeen, wax laiska yeelihayo maahan baa la yidhi. Dowlad bay u xiran yihiin, cadaaladna bay marayaan, wax la duufsan kara dhiigooda lagu ciyaari kara habaha yaraatee mana ahan baa la yidhi. Taas warkaasi war layska yeelay maa, runta baa loogu sheegay, wixii ka dhacayna sidaasay ahaayeen.
Waxaa igu maqaal ah hay-addan haddeertan Degaras la yidhaahdo degmada Diinsoor in muddo ah Maxamed Macalin Uu guddoomiyaha ka ahaan jiray ilaa haddeertaan inuu asaga ka yahay ay caddahay. Hay-addaas ayada NGO-gaas in arrintan uu ku lug lahaa, lacagaha la soo dhiibay in NGO-gaas laga soo qaaday baa la sheegay. NGO-gu wuxuu subcontract ku haystaa hay-adda cunada adduunka WFP. Arrintaas ayadaa marka hay-ad argagixiso ah oo jermankeedii uu joogo Gurbaan in maanta Diinsoor ay ka howlgasho, arrintaas ayadaasoo arrin nafsadeediiba in yacni nabadii nolol inay aragto loo baahanya miyaysan ahayn?
Kolley walaalow, horta wax weliba kolley meeshaasi wax badan baa qasan, waana loo jeedaa. Dadkii loo dirayba maxay ahayd afka loo buuxiyey, qof kasta waxbuu u jeedaa. Annaga ka shacab ahaan wax kasta aan arkahayno waanu sheegayna. Horta waxaan qarinayna ma laha. Shacabka iyaga aan meesha joogno wax kastana way iska muuqdaan, wax qof waliba uu ka dheregsan yahay waaye. Arrintaasi waa ay jirtaa, ninkaasi inuusan joogin oo nin Gurbaan ku nool qof kasta uu ogyahay, wiilkiisi uu halkaasi u joogo oo arrinta halkaasi ku wada xiriiraan. Kolley dowladda KGS way ka warqabtaa.
Laakiin waxaan la yaabanahay niyahow, reer Diinsoor
Haddaysan ka war haddaysan
Reer Diinsoor damiirtoodii maxaa ka khaldan? Reer Diinsoor maxaa ku dhacay? Waagii hore dadku waxay ahaayeen dad wax yaani muxuu ahaa dareenkooda joogo, quluubtooda joogto. Say ku aqbaleen ay ku asmaceen nin argagixiso ah oo Gurbaan joogo, Maxamed Macalin geelalena dan uma hayo, dabarana dan uma hayo, inay warkiisa ay maqlaan odayaasha jidkii asaga u soo jeexay saaka bacmadow inay soo qaataan oo yacni beeshii dhibaatadan ku dhacday dowladdoodiioo kortaagan, nabadii nololoo u jeedo, maxkamaddii oo soo socoto in lagu hormariyo, xal hala raadi la yidhaahdo, maxaa ku kalifay arrintaas reer Diinsoor inay dhegaystaan?
Arrintaasi dad baa isku dayay inay maxay ahayd barnaamijyada noocyadaas ah ay xal ku raadiyaan. Laskamana yeeli doono. Wax laska yeelaya habaha yaraateena ma jirto. Haddii aynu nahay shacabka, raalli kama nihin. Annaga dhalinyaradii magaaladaanu nahay, mana ka yeeli doono. Oday baanan ka ogolaan, inkastoo laga diidayba maantaanan laga ogolaanba oo arrinkaasi uusan suurtagelaynin, aan dhiigga islaamka la duufsan karaynin. Ka dhalinyar ahaan annaga go'aankayaga aanu ka soo saaranay waxay tahay inaanan barnaamijkan totally ba aanan la ogolayn, raallina aanan ka ahayn, wax u dhowdhowna aanan qaadan karin.
Maxaad ugu baaqay madaxweynaha Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd, maxaad ka codsan lahayd waqtigan xaadirka ah?
Madaxweynaha, aniga oo ku hadlahayaa afka dhalinyarada degmada Diinsoor, waxaan u sheegayaa amase u baaqihayaa madaxweynaha, maadaama uu madaxweynaha iyaga uu yahay, in faragelinta siyaasadeed uu ku wado Isaaq Ali Subug uu ka joojiyo degmada, ay hesho cadaaladii ay u baahneed, lana helo dadkii dadka laayay in lasoo taago fagaaraha cad, lana marsiiyo sharciga wuxuu waafaqsan yahay. Annaga sharciga kama weynin, waan u hoggaansannahay. In uu noo mariyo sharciga waa midda keliya ee lagu bogsan karo, qof kasta uu maxay ahayd ku heli karo sida uu rabo, waa sharciga in la marsiiyaa dadkaasi.
Aad baad u mahadsantahay.
Wax kale oo dhiig la yiraahdo oo bacmadow la qaadanayana ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay afhayeenka dhalinyarada ee ku nool degmada Diinsoor oo runtii si qoto dheer ugu hadlay, dul istaagay xaaladihii u dambeeyey ee ka soo kordhay degmada Diinsoor. Afhayeen, aad baad umahadsantahay. Insha Allahu tacala qof kalaan soo qabanaynaa.
Insha Allah, adaa mudan.
Runtii arrintan waa arrin aad iyo aad loogu xumaado. Isaaq Ali Subag, walaalkay, waan kuu nasteexaynayaa. Diinsoor waxa waaye waa deegaankaagii, waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Haddii marka xilkaaga uu dhammaaday, wakhtigaagii deegaankan Ilaahay intii uu kaaga calfay waad ka cuntay. Arrimaha noocaas oo kale ana inaad yacni runtii hadalkaaga miisaan aad u yeeshidaa ficnaan lahayd. Meeshu waxaa ka hadlay, waan soo dhoweynayaa hadallada sida walaalkay gobeerantooraha gobolka Baay, hadal wanaagsan buu ku hadlay Cali Wardheer, inkastoo haddeertaan shaqo aan loo dirin kale uu iska galay. Arrimahaasna waan u cudurdaaraynaa. Ummaddu waxaa waaye ilbax ma ahan, dadku waa iska beero qodato, waa dad iska xoolo dhaqato iska ahaa. Dharkii baa la wada qaatay, dibiddii baa la aaday, dhalasho Australia baa la qaatay. Marka runtii waa iska yacni catastrophe meel walba waa yaallaa. Soomaaliya waa keligeenna ma ahan, dad badan baa arrintan runtii yani muxuu ahaa ay runtii ay Dhibaato ay ku tahay. Hase ahaatee runtii waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, maasha Allah, waxaan runtii aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor go'aan adag ay qaataan oo ay ogaadaan runtii inay yihiin dadkii deegaankaas iyo dadkaas mas-uulka ka ahaa, inay maantayto yani lagu dayo laaluush ama lacag la siiyo ay iska diidaan. Runtii waan soo dhoweynaynaa. Dhanka kale waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala.
Dhagta, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa livekan inaan ka qayb qaato, ma fahamtay? Livekan waxaan rabaa.
Reedhe kan walaalkay ah livekan buu soo codsay. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Seeta ii waran?
Fiican, xaggee iga soo wacday? Waxaan u jeedaa, waa gartay, waa arkay haddaa nambarkaaga arkay. Livekan mala socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, soo dhowow.
Marka waxaan rabay inaan ka qayb qaato liveka, ma fahantay?
Waa gartay. Ma reer Diinsoor baa tahay?
Aad iyo aad, reer Diinsor ahay, haa.
Waa gartay, waa gartay. Haye, gudagal marka.
Bismillaahi. Marka horta waxaan leeyahay, ma arkinoo reer Diinsor dhib baa ku dhacay. Marka dhibkaasna wuxuu ahaa wax iska qoran oo xagga Ilaahay ka imaaday. Haddana waxaa la rabay in ma arkinoo dhibkaas la baxnaaniyo oo dadkii meesha ku dhintay iyo dadkii dhaawac ah iyo wasiiradii ee ma arkinoo lasoo diray oo imaaday meesha, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan arkaa meesha in ma arkinoo maamulka iyo dadkii howlihii meesha wadi lahaa inay daciif yihiin. Ma arkinoo golihii deegaanka oo MCA da ahaa iyagana ma arkinoo baaburkooda inuu zaa'id ahayn oo ma arkinoo laga shaqaysanayo, meeshii raba loo wadanayo, aysan lahayn awood ay ku hadli karin, waxaan saaha la yeeli, waxaa saaha laha yeeli karin. Gudoomiyihii degmadeedana oo Diinsoorna uu rabo ma arkinoo qof rabo awoodiisa inuu ku takrifalo oo hataa ma arkino uu booqan waayo dadkii dhaawaca ahaa, kuwii kala dhintay oo u tegin oo tacsiye ugu tegin. Marka haddana maantana waxaa maqlay wasiir oo hadlaaya leh labada dhinac way isdagaaleen, meesha dagaal baa ka dhacay. Annaga waxaa ognahay dad masaakiin oo iska shaahaynaya la imaaday oo la xasuuqay, qofka horey loo dilayna ilaa hadda qofkii dilay war looma hayo, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay adduunyada way dhacdaa in meel wax lagu xasuuqo. Markuu ninka guddoomiyaha magaalada ka ama maayarka markuu waajibkiisa uu gudun waayo, uu ka bixi waayo, wadada ugu fudud waxaa waaya inuu iscasilo, ma fahantay?
Waa gartay, waa gartay.
Waana waxaa waaye sharafta waaye, waxuu qabsan waayey shaqadiisa. Laakiin ninkan in maanta odayaashii dadkii la dilay, masaakiinta ilaa hadda qalbiyadooda ilanta ka socoto, oo intii bacmadoob iyo lacag lagala dul wareego, ninkii oo shirkaas iyo qorshaha oo ma arkina wax ku lahaa aan ognahay, guddoomiye ku-xigeenkii hore wiilkiisa oo hadda magaalada si caadi u joogo, gaarigiisa iska wato, dadkii askartii oo kuwii dablada ahaa oo waxaas lagu qorsheeyey oo soo dila lahayna masaakiinta ahaa oo kooda hore maskaxda iyo caqliga laga gatay, iyagana xabsi lagu guray, ma fahantay?
Waa gartay, waa gartay. Laakiin ma dareeme hadda maanta guddoomiye ku-xigeen baa la doortay, arrintaas xoogo yar fudeed soo maha, iyadoo dhaawacyadii degmada Diinsoor ay dhex yaalaan oo dadkii dhiigooda uu ma arkin oo haddeertaan wakhtigan xaadirka cadaaladii iyo maxkamaddii dalka aysan imaanin. Hataa nimanka golaha deegaanka maantayto wax wanaagsan bay sameeyeen, laakiin gadaal bay wax ka hadlayeen, misdhihi lahayd markaad fiiriso aragtidaadii?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Shaqada hadda waxaa waaye guddoomiyaha iyo golihii deegaankii oo ninkii in la bedelo, taa waxba ma soo kordhinaysa. Ninka hadda la keenay yaa og muxuu yahay, intuu ka imaaday, backgroundgiisa la fiiriyo, aqoontiisa hore, nin waxtar eh, nin oo xoola soo qabtay ma yahay, nin maamul
Maya, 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 maya. Dhanka aqoontiisa anaaba saaxiibkay waaye Bayow. Aqoon ahaan markii la yidhaahdo waa nin runtii yacni reer tuulo iska ah, meesha la yidhahdo Buulo Barka ayuu ku dhashay. Gabar wadaad oo qaraabo aan nahay buu yani muxuu ahaa degmada Diinsoor ilmo u dhashay. Inay wada joogaan in kala deerkaan ma sheegi karo. Adeerkay saaxiibkiisii aw Imaan Guduudow gabadhiisii baa la siiyey. Marka waktigii aarareedii buu Diinsoor yimid, waa reer Buulo Baraka waaye. Hase ahaatee runtii ani asaga saaxiibo dhow baa nahay.
Laakiin hadda xilka hadda loo dhiibay xil haddeertaan uu yacni aniga ra'yi ahaanteydii uu qaadi kara ma ahan. Hadday dhacdayna kolba arrimo badan baa iska jiro degmada Diinsoor gudaheedii, inuu dad moobeel hadda kor u dilay, waxyaabo badan baa kolba dad xogogaal baa jiro, dadkaas ayaga ayaa si fiican u falanqeyn doono. Laakiin hadda aniga kamana soo horjeedo, laakiin wakhtigiisi ma ahan ayaan dhihi lahaa. Marka aqoon xaggeedii ma jirtee, bal ka soco.
Marka waa ka kan kale oo guddoomiyaha meesha ku eh oo xilka ma ahan wax ma arkin oo dhaxal eh, xilka waa wareegto, beritu hata familkiis iyo arrintaas kale ay saameyn kartaa. Dadkii la dilay tacsiib ma aadin, janaaso kuma tukanin, dadka intuu isugu yeeray ma dhihin hee meeshii dhib baa ka dhacay, see wax loo dhahaa, dadkaasna waa lagu daba jiraa. Hadda maanta waxaa la soo dejiyey dadkii dhibka geystay.
Ma laga yaabaa guddoomiyaha Guddoomiyaha degmada Diinsoor inuu shoog qaaday oo wixii dhacay uu shoog la qaaday oo argagax ku dhacay, suurtagal ma kula tahay uu la hadli waayey?
Aa, waan dhihi karnaa, laakiin markaan fiirinay nin haddana ma arkino weli ku dhiiran oo ma arkino oo waxaas dhibkaas dhacay iyo waxaas waa ma arkino shaqo ku lahayn. Intuu imaaday daraan aan arkaynay asigoo ma arkino wadooyin waxaasaan hagaajini lahay, dadkii masaa jiifaan, wasiiradii shaqadii loo keenay iyagoona ma arkinoo gudan, shaqo kale galeen oo wax kale oo meesha yaalin, meesha dhiig baa daatay, dad masaakiina jiifo, dada hata dhaawacyadooda oo magaalada aan ognahay go'doon ku jirta, haddana diyaaradii soo degi jirtay maanta jirin, daawo iyo wax looga raadin leeyahay waddo intaa ka qaldan, marka saasa intaa wax eh. Marka waxaan dhihi karaa dhib weyn baa meesha ka jiro, maamul xumaha u weynaato ninka hadda guddoomiyaha ka eh oo waxba kala aqoonin oo maxaa lahayay hataa dadkii masaakiinta ah xaqooda usoo dhicin karin, nin walboo xaqiisa siin karin, uu leeyahay kaah la soo qabta, kaas anaa mucaarad igu ahaa, kaa asigaa qas ka bilaabay. Nin wax dilay iyo nin wax dilay isku mid maaha, ma fahantay?
Maya, caburiska in la joojiyo Koonfur Galbeed raalli kama ahan dowladda federaalkana, yacni qowlatul xur baa la yidhaahdaa. Dadka reer Diinsoor, yacni qof walbo oo maantayto laga yaabo inuu yacni maamulka caburis hadduu kala kulmo, muhiimadda waxay tahay inuu la wadaago yacni laamaha warbaahinta. Marka insha Allahu tacaala, walaalkay macaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Teleefonkaagana waa seef garaysanaya. Doodan dood kuweyn baan qaban doonaa. Rag oo waaweyn baa ka qayb qaadan doona oo backgroundiga yani muxuu ahaa iyo guddoomiyaha degmada Diinsoor wixii la gudboon warsuuqeed iyo warsa. Dadkii waxay leeyihiin arrintan waa fashil, guddoomiyaha his casilo, musiibadan oo kale horey uma dhicin baa la yidhi. Marka dad badan aragtidaas oo kale ma la qabta adiga?
Haa, waan la qabaa. Hadda ninka hadduu fashilmay, haddana fashilkiisa wuu socdaa weli. Wasiiradii imaadeen, dadkii dhaawacyadii inuu tuso, tacsiidii inuu ka qayb galo, dadkii inuu qalbiga u dejiyo, asigaa magaaladii gadoomiye ka ah hadduu aadin, haddii wasiiradii u tagin, dadkii dad la dilay oo haddana laga socday ay yihiin oo guryahooda iska jiifaan, asiga le dadkan dagaal baa lagu dilay, asigiiba dadkii u horkacayo oo mar walba saar leh. Marka waxaan dhihi karaa dehe waddada ugu fiican waa maanta inuu dhaho xilkii waa igaa kaas. Haddii kale golaha deegaanka ma ogi maanta meeshay joogaan, iyagoo misheer qaadanaynin, awoodoodan iska yar tahay oo ma arkin oo sidii rabo laga yeelanayo. Marka waxaan rabi lahaa golaha deegaanka inay iyagana ka hadlaan arrintan, ay ma arkin war munaasib ay ka soo saaraan haddii gadoomihii uu xilkiisa gudan waayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ma fahantay?
Insha Allahu tacaala arrintaas waa ku boorin doonaa golaha deegaankan. Hadda xiriir wanaagsan baa naga dhexeeyo dhammaantoodii. Insha Allahu tacaala walaalkay aad baad u mahadsantahay, insha Allah mahadsanid. Walaalkay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala Allah u naxariisto maanta wasiirkii dhintay Hirshabeelle oo coronavirus u dhintay. Barnaamijkaas barnaamij dhan baa insha Allah ka qaban doonaa. Waxyaabaha aan ka hadli doono waxaa ka mid ah doorasho dalka ma ka dhici kartaa mise waa maya? Insha Allah arrimahaas falanqeyn dheer baan ku samayn doonaa. Dalka doorasho suurtagal aniga ilama ahan. I will say, I can say it's not possible ayaan leenahay doorasho dalka inay ka dhacdo waqtigan xaadirka på grund of coronavirus. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Isaaq Ali Subagna saaxiibkay qaaliga waxaan leeyahay insha Allah arrintan waa record garaynay. Wixii hadda kadib dhacana dee dushaad u ridin doonta, waa wax documentary ah. Taliyaha daraawiishta si fiican buu u hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha waqtigiisa dhammaaday si wanaagsan buu u hadlay. Salaadiintii meesha ka hadashay, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii haddaba, si wanaagsan bay u hadleen. Runtii aad iyo aad baan runtii yani waxaa waaye waxaan leeyahay reer Diinsoor Hadduu Ilaahay ku roon yahay, cadaalad baad helaysaan. Ilaahay idinkiis maxkamaddana waa on the way waay, insha Allah way imaanaysaa. Halkii haddeertan waxaa loo fadhiyaa Shabeellaha Hoose, meesha la yidhaahdo, meeshii la dhihi jiray magaceed muxuu ahaa, ayaa hadda xil ayaa waqtigan xaadirka ah hawsheedii baa la wadaa, insha Allahu tacaalaa. Waa ladiin imaan doonaa maalmaha soo socdo. Nabadda ha laga shaqeeyo, dadka walaalaha respect ha loo muujiyo, ha la soo dhoweeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, insha Allahu tacaalaa. Warka Isaaq Ali Subagna taariikhda ayuu geli doonaa, insha Allahu tacaalaa. $4,200 oo laaluush ah oo Maxamed Macalin soo diray, dadka reer Diinsoor dhiiggoodii laguma banaysan karo. Waan cambaaraynaynaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna clipkaas waan u diraynaa, hadalka Isaaq Ali Subagna waan u diraynaa. Idinkan insha Allahu tacaalaa reer Diinsorow nabadda ha lagu dadaalo. Geeladle iyo Dabaraba waxaan farayaa nabaddan farayaa, cadaaladda ha loo hoggaansamo. Wakhtigii bacda madow lasa siin jiray waa dhammaatay, bac madow ma jirto. Maxkamadaasaa lagu kala bixi, insha Allahu tacaala. Eedaysanayaasha xaqoodii bay heli doonaan, insha Allahu tacaala. Baaristana way socotaa. Eedaysanayaasha dhibkan geystayna waxaan ugu baaqi lahaa, war bal waaba dhimin rabtaane, sheega dadkii barnaamijkan idinkula jiray si ay ummaddu ugu nafisto. Ha la sheego, insha Allahu tacaala. Cabdiqaadir Cali, adigana waan ku salaamay saaxiib macan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aflagaadadaadii, caydaadii waan kaaga mahad celinaynaa, laakiin aflagaadada noocaas haddaadan joojinin, Gurmud Qaran insha Allahu tacaala block deg deg buu ku saari doonaa. Marka aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.